Sixir qofku inuu sameeyo waa xaaraam, wa huwa min alkabaa'iri bilijmaac. Ma la dili saaxirka? Oo jariimada sixirku ma tahay jariimo loo dilayo saaxirka? Wuxuuna ka mid yahay, uu yidhi Imaamu Nawawi, dembiyada waaweyn, waana ijmaac oo culimmadu way isku waafaqeen kabaa'irta inuu ka mid yahay. Waqad caddahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam min asabci almuubiqaat. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam sixirka waxa uu ku tiriyey toddobada shay oo qofka adduun iyo aakhiradiisaba halaaga, adduunyana uusan helaynin wanaagsan, aakhirana uusan helaynin. Toddobadaasuu nabigu ku tiriyey sala allahu calayhi wasalam. Wa minhu maa yakuunu kufran. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, qeyb waxaa ka mida lagu gaaloobayo sixirka. Wa minhu maa laa yakuunu kufran, qeyb aan gaalnimo gaarsiinaynna waa ka miduu yidhi Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala. A'immada marka waxay isku khilaafeen ma la dili saaxirka, oo jariimada sixirku ma tahay jariimo loo dilayo saaxirka? Madaahibtu way isku khilaafeen. Walidaalika Ibnu Qayim kitaabkiisa la yidhaha Zaad Ulmacaad wuxuu ku yidhi: waqad saxa ana anabiya sala allahu calayhi wasalam lam yaqtul man saxarahu. Waxaa sugnaaday, yuu yidhi Ibnulqayim, nabigu inuusan dilin sala allahu calayhi wasalam ciddii isaga sixirtay. Waa Labiid ibnulacsam. Labiid ibnu Acsam saaxir uu ahaa, nabigu sixray, nabiguna ma dilin uu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa akhada bi hada ashaaficiyu wa Abu Xaniifa. Waxaana sidaas qaatay, uu yidhi xukunkaas Ibnulqayim, Imaamu Shaafici iyo Abi Xaniifa ayaa xukunkaa qaatay. Wa ama Maalik wa Axmed fa inahumaa yaqtulaani. Wuxuu yidhi Imaam Maalik iyo Imaam Axmed laakiin waxay qabaan in la dilo. Marka labada afarta madhabba sidaas isugu khilaafeenoo annaga madhabkeenna iyo Xanafiyadu waxay qabaan sixirku waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyada waaweynka, laakiin saaxirka lama dilayo, saaxirka lama dilayo ayay leeyihiin Imaamu Shaafici, Abi Xaniifa. Laakiin Maalikiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin waa jariimo keenaysa in la dilo, oo haddii meeshaa maamul uu ka jiro iyo xukuumo uu ka jiro, saaxirka waa la dilahaya ay leeyihiin Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed. Sixirka marka xaafidka raximah llahu tacaala Ibnu Xajar Casqalaani Fatxiga ayuu hadal dheer uga soo arooriyey, oo wuxuu leeyahay waa aqsaam sixirku, qaymo badan ayuu iska leeyahay yidhi xaafidku raximah llahu tacaala. Minhu maa yaxsulu bimucaawanati shayaaiin. Waxaa ka mid ah qayb shayaadiin ay saaxirka ay ku saacidayaan oo ay u kaalmaynayaan. Shayaadiinta jinka ayaa ku saacidaya oo meelo fogfogoo saaxirku uusan keeni karin, uusan isagu gaari karin, ayuu jinku akhbaarta uga keeni. Markuu akhbaarta u keenayana wuxuu leeyahay xaafidku bidarbin min ataqarubi ilayhim, waa inuu saaxirku sameeyo nooc jinka uu ugu dhowaanayo oo isagu uu dalbanayo jinku. Waa noocaas marka nooc ka mida kufriyaada ku jira oo lagu kufrinayo, lagu gaaloobayo. Maalan waxaa ka mid ah saaxirku waxyaalaha cuhuudda uu kula gelayo jinku markuu khaadim u noqonayo oo sixirka uu ku saacidayo. Waxaa ka mid a maalan salaaddii inuu tukado dahaaralaan uu iska tukanayo, usan daahir ahayn salaaddii inuu iska tukanayo. Waxaa ka mid ah waxyaalo diinta looga baxayo inuu amrayo. Hadduu marka awaamirtaas uu saaxirku jinkaas uu la yeesho oo uu ka aqbalo, wuxuu ku saacidi wax walba oo sixirkaa ku saabsan. Noocaasi marka waa nooca kufriga keenaya oo gaalnimada keenaya, maxaa yeelay shayddaankan jinka ah saaxirka ma saacidayo ilaa inuu islaamnimada ka saaro mooye. Markaas kabacdi uu ku saaciday. Wuxuu yidhi xaafidku ka qowlihi tacaala: walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Oo sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, shayaadiintu oo jinka lagala jeedo dadka waxay barayeen sixirkay barayeen. Marka aayaddaa waxaa laga qaadanau leeyahay xaafidku raximah allahu tacaala in shayaadiintu ay saaxirka saacidaan, saaxirka inay saacidaan. Wa minhu maa yuujadu min addalsamaat. Nooc waxaa jira uu leeyahay xaafidku dalaasim ah, oo dalaasimka waxaa weeye magacyada jinka, magacyada jinka.
Ayaa markaas warqad lagu qori, nooc iyagu ay garanayaan ay u qorayaan, dalsamo ay u qorayaan, kaasoo markaa qaab iyagu ay yaqaanaan oo farsamaysan loo qorayo magacyadii jinka, oo ku samaynaya Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala ta'hiir cajiiba qofka ku samaynayo, dhibaato u geysanayo, naftiisii iyo caafimaadkiisiiba lagu dhibaataynayo. Marka nooc dalaasimana waa jiraa oo la qorayo, iyo nooc jinka uu u kaalmaysanayo bidarbin min altaqarub min aljin. Waa nooc jinka uu qofku markaa ugu dhowaanayo oo shuruudo jinku uu la gelayo oo diinta uu uga saarayo saaxirku. Marka noocaasi gaalnimo wey, nooca oo maaragtay jinka uu ku saacidayo waa nooca marka gaaladu ay ugu badan yihiin. Gaaladuna noocay isticmaalaan weeye oo jinkaas waxa kasta uu ka dalbado ayuu gaalku u sameey. Markaasay marka waxay iyaguna u samaynayaan sixirada nooca ugu khatarsan, waa nooca hadda gaaladu isticmaalaan oo black magic ay dhahaan. Black magica waxaa weeye waa sixrul aswad, sixirka madow nooca ugu khatarsan wa. Gaaladu waa bartaan, black magic ay u yaqaanaan. Marka waa noocyo halisa oo khatar ah oo bashariyadda dhan ay ku dhibaatayn karaan, ilaa qofka Ilaahay uu ka badbaadiyo maahan. Waa sixirka nooca ugu xun.